Iskarsan baa tahay, mid iskarsan baa tahay. Gacalaha hooyadaba sumad gaara bixiso, mid iskarsan baa tahay, mid iskarsan baa tahay. Gurko hagaagiyo duqan kugu galbinayaa, gurko hagaagiyo duqan kugu galbinayaa, guulayso weligaa ku nagow, guri wacan ku nagow. Gurko hagaagiyo duqan kugu galbinayaa, gurko hagaagiyo duqan kugu.
Waxaynu ku sugannahay saaka madal bilan oo qoran oo ah madal meher oo barakaysan. Waxaynu ku sugannahay meherka Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Maro Ayaan Axmed Cali aynu maanta ku sugannahay. Marka waa madal dhaqan, inkastoo dhaqanka lagaga wanaagsan yahay, haddana xidhiidhinta waa leeyihiin. Waxaan doonayaa inaan marka koowaad qur-aanka kariimka, waxaan ku soo dhaweynayaa qur-aanka Sheekh Maxamed Warsame.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا الله سبحانه وتعالى mahadoo iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaina abuuray, isagaana ina risaaqaya, isagaana ina dilaya, isagaana soo noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo aad joogta wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka cabsooda. Awalan waxaan isu dardaarmaynaa marka koowaad, haddaan madax nahay iyo haddaan manjan nahay, haddaan waayeel nahay iyo haddaan dhalinyaro nahayba, awalan waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Shay laysu dardaarmana waxa ugu mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala la isxasuusiyo, lana xasuusto in adduunyadan laga tegayo, lana tegayo aakhiro. Maanta waxaan taagannahay waa guri cusub aynu adduunyada kusoo biirinayno, laakiin yoom min al ayaam waxaa laga yaabaa inaynu la istaago iyada oo qofkii u faaruqay, adduunyada ka faaruqay. Marka qur-aanka unbaa dee lay dhiibay. Waxaan is xasuusinaynaa waxa weeyaan goob kastaan joogno, ama aroosan joogno, ama meheran joogno, ama magaranaysaa xafiisan joogno, ama masaajidan joogno, meel kastaan joogno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala hadal hayno, ka cabsano, tala saarano, ku kalsoonaano. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Uu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Warsame Xirsi. Weli waxaan ku sugannahay madasha meherka Cabdisaaq Maxamuud Jaamac iyo Ayaan Axmed Cali. Madasha maadaama tahay madal dhaqan, waxa aan mikrofoonka ku wareejinayaa Caaqil Cabdi Ismaaciil Saalax oo hawsha halkan ka daahdiin doona.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeye meeshan waa madal weyn weeye. Waxa weeye waa la isugu yimi xildhibaano, gaashaanlayaal, janaano, cuqaal, aqoon-yahan. Waxa weeye salaanta islaamka baan ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka aan ka gudbo, dantaa loo gudbaayo, wixii hadalay oo kale way inoo dambaynayaan. Annagu reerkan ballaadhan, beeshan ballaadhan ee magaca weyn ee aanu xidid horena ahayn, iminkana aanu xididayno, waxaanu ka doonaynaa gabadha la yidhaahdo Ayaan Axmed Cali oo aanu u doonayno Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan sharafta leh ee dadka sharafta leh isugu yimaadeen, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay aqoon-yahanada, hadday tahay culimaadudiinka, hadday tahay dhallinyarada, intiinuba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan usoo noqdo arrintan aynu isugu nimid, beeshiinan ballaadhan ee u fadhida in la siiyo inanta la yidhaahdo Ayaan Axmed Cali oo u doonaysaan.
Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac, inantaa ayaan waanu idin siinay.
Waxaa intaa ii raacaa meherkiina oo loo raacayo.
Meherkiina waanu idinku daray oo waanu idiin meherinaynaa insha Allahu tacaala.
Waa guddoomiye. Waa 15 milyan oo laana, waa 15 milyan oo laana. Waa haween, waa gabaati, halkaasuna waa 2,000 oo doolar, waa yar doraantii geeli iyo shuquladii de way noo dambaynaan iyo beeyada iibkeedii iyo waxeedii.
Waxaynoo bilaabmayaa
Wakaladeedii ugu soo
والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين صادق الأمين إمام المتقين صاحب خلق العظيم. هذا هو كيلا سمه. زوجتك أيان أحمد علي، قبلت زواجها له وتسويجها ونكاحها على مهر 3000 دولار. Waxaan u guuriyey Cabdirisaaq oo aada wakiil u tahay, ayaanoo lay wakiishay, waan u guuriyey, waad u aqbalaysaa, waan u aqbalay. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث والرباع، فإن لا تعدلوا فواحدة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقول صلى الله عليه وسلم: من استطاع منكم الباء فليتزوج، فإنه أغض للنظر وأحسن للفرج. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inagu yidhi, ninkii qarashka kari karaya ee shabaaba waa inuu guursado, guurka akhlaaqdiisa ta daahirkaa iyo ta baatinkaaba u wanaagsan. Aniguna haddaan shiikhi ah waxaan idinkula dardaarmayaa, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbudu llah baa Ilaahay yidhi. Dadka iyo insiga intaba waxaan u abuuray inay caabudaan. Sidaa shiikha horeba qur-aanka inoo aqriyay inoo sheegay. Bal ahlalbeyt baynu nahay, nebiga salligiisiina yaynaan ka teg, madxigiisii yaynaan ka teg, ammaantiisii yaynaan ka teg. Ahlalbeyt baynu nahay, nebiga yaynaan ka tegin salligiisa, madxigiisa yaynaan ka tegin, ammaantiisa yaynaan ka tegin, xuskiisa yaynaan ka tegin. Ilaahay baa ku salliyey, malaa'igtaa ku salliday, muuminiintana waa lagu amray. Maxaa looga tegaya? Dembi dhaaf baa ku jira, ma wax cillada baa ku jira? Haddaba inta kale la garayo waa makhluuqe, Ilaahay siduu ugu salliyayaa baa layidhi, ileen isagaaba abuurto khaaliqiya. Wuxuu ugu salliyayaa baa layidhi Raxmaddiisa ayuu ku soo dejinaya halkaa lagaga salliyo. War ahlalbeyt baa tiina, haddaad doonaysaan ina barakowdaan, haddaad doonaysaan dadku inuu idiin bato, haddaad doonaysaan ina xoolo heshaan, haddaad doonaysaan taqwada ina ku xidhataan, haddaad doonaysaan ina barako heshaan, haddaad doonaysaan in abaartu idinka guurto, gurigii lagaga salliyoba raxmadda Ilaahay baa ku soo degaysee ku salliya nebiga. Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wacala laali malhumul kuramo. ومحيا كشمس من كمبدو أسفرت عنه الليلة غدراء. وتضغوا ما بأفضل مما حملت قبل مريم عذراء. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Weli waxaynu ku sugannahay meherka Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Ayaan Axmed Cali. Caaqilka ayaa sheegay, wuxuu yidhi madal walba waxay leedahay aqoon u gaara iyo aqoon-yahano u gaara iyo jaamacado u gaara. Waxaan mikrofoonka u dhiibayaa mid ka mid a ragga dhaqanka ku wanaagsan oo Maxamuud Maxamed Cartan la yidhaha. Maxamed.
Dee waa hawshu way iska dhan tahay. Innaga waajibkeennu waa barakayn iyo bogaadinaynu qoyska Farro. Hadalku waa dhan yahay, hadday xag diimeed tahay iyo haddii ay xag hadalba ahayd. Waxayna tahay waktiguna siduu u gaaban yahay baad moodaa. Hadalku wuxuu ku dhammaa hadalkii caaqilka Cabdi Ismaaciil. Hawshii kale way dhammaatay. Baalka qoorta dhaadheere Soomaalidu jeceshahay, haddii wax nagaga maqan yihiinna guryaha waa joogaa, saa usoo doonanaysaana idinkaa yaqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rag badan oo culculus baa halkan fadhiya. Waxaan hadda u dhiibayaa Suldaan Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا وأشرفنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Kol haddii guddoonku dhaco la isugu yimaado madal meher, ducaa iyo waajib uunbaa ku habboon. Sida kale markay u dhammaato iyo labada isweydiisanaya wax ama reeraha horena way u dhacday, dee iminkana way dhacaysaa, waanay soconaysaa sidii caadadeenna iyo dhaqankeennu ahaa ama ay ahaydba. Dee Soomaali sidaynu ka soo taagnaynee islaamnimadu ay ku qawaacidkeedu ahaa, sidaasaa jiraysa ilaa iyo dee intay ku dhammaanayso. Markaa sidaa wanaagsan ay u dhacday, annaguna waanu idinku hambalyaynaynaa, idinkuna hambalyada iyo salaanta iyo dee horena waynu isu dhaafsannay, iminkana way sii soconaysaa uun. Waxba hadalka koobnidiisu badintiisu ma tartee, koobnida waynu u ducaynaynaa reerka in Ilaahay uu kala siiyo ubad iyo adduun iyo barwaaqa iyo siday ku nool yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma ilaawi karno inaynu kelmad siino Mujaahid Dhegaweyne oo kelmad halkan, kelmatu taqdiir, kelmad qadarineed inoo odhan doono haddii la haydhaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Wax badan odhan maayo, de waa farxad reer cusub oo islaama oo aynu dhaqankii islaamka iyo diintii islaamka ku dhisnay ayaynu halkan. Waxaan leeyahay ninkaa maanta dee mas-uuliyad buu qaaday, mas-uuliyad weyn oo reer oo guri labadaa reerba kulminaya, in Ilaahay guri khayr qaba ka dhigo, in Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo. Gurigii aynu ku soo heernay isugu nimaadno ee dadka isu keena ee diinta iyo wanaagga isugu keena inuu Ilaahay inooga dhigo. Anigu intaasaan ku ducayn lahaa. Waxaan leeyahay waa guri khayr leh, Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaa jooga hadda waxaa inoo soo galay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, Boos Mire Maxamed.
Boqorkii magaaladaha fadhiya, suldaankii Carabta fadhiya, dhinacan kale wasiirkii hore arrimaha gudaha arkaya, rag badan oo fara badan baa fadhiya madasha. Kelmad baan siinayaa suldaanka Carabta. Suldaanka kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madasha sharafta leh ee la isugu yimi dhammaanteedba, madaxda sharafta leh, saraakiisha ciidamada, madax dhaqameedka oo dhan, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye hadal badan halka ma yaallo, farxad baa yaalla. Reer Gubbadhuu ducaynaynaa, ducadii nebigu baynu ugu ducaynaynaa reerka. Isbarasho fiicanna waa ka dhacday, waa bari ilaa galbeed baa la isku xidhmay, halkaan baa laga sii wadayaa. Hadalka badin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reerkana waa u ducaynaynaa, Ilaahaynu barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Madashan sharafta badan ee aad iyo aadka loo soo agaasimay dee lagu leeyahay maanta, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalla muwaadinoo culimmaduna way dhammayso, waxay tii dee Ilaahay ha laga boqo oo aakhiraa la tegaya, ifkanna waxaa lagaga tegaya wixii aad ka sii koobsato, oo Ilaahay ha laga boqo. Dee kaalmad loo dhaafaa ma jirto. Habase ahaatee, kol hadduu sheekhu duceeyuu salligiina ku qaaday, dee waxay noo hadhay ma jiro. Reerkiina waynu dhisnay, aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa reerkaa, waanaynu u ducaynaynaa. Ducadiina waxay ku koobneed kol haddii salliga lagu qaaday, dee in la faatixeeyuunbay ahayd. Iminkana arrintu saasay ku dhan tahay. Aad iyo aad baanu idiin hambalyaynaynaa, reer kale waanu u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Cali Yuusuf Cabdi baan hadda u dhiibaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa meel farxadeed, waa madan farxadeed, waa madan sharci ah. Waxaanu leenahay baaraka allahu laka wa baaraka baynakumaa wa jamaca baynakumaa khayr. In Ilaahay isku barakeeyo reerkaa waanu ugu ducaynaynaa. Waxa kaloo haddaan kaftan raaciyo, waxa weeye dee waa labadii ilbaxood baa isguursaday, qoladaydii Maakhirka iyo qoladii heer Nuux Ismaaciil. Anna suldaankii badda cas baan ahay oo suldaankii maraakiibta iyo waxaa hagaya baan ahay. Taasna waxa weeye xagga beeyada marka la eego, ee beeyadii uu caaqilku taabtay, qoladan waa nimankii beeyadaba lahaa oo buurihii lagu gabyayey lahaa dami weyde buurtanu sidii dahabka midabkooe inta heer Jibriilku isku diro horeba loo diidiye. Markaa labadii qole isku haysay Fuje Xamuud Fuje iyo bay ahaayeen. Markaa taasuna waxa weeye dee waa markii hore waxa la odhan jiray beeyada xaggan baaba laga sheegtaa, baashii waa taa. Runtii waa madal aad u sharaf badan, ilaa wasiiro ilaa iyo xildhibaano, heer qaran iyo heer qabiil iyo heer dhaqanba waa la iskugu yimi. Waa meel ducaysan, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo jooga boqorkii awoowaheen, Boqor Magaad, oo iga dambay doona, oo Boqor Magaada, oo boqorkii Magaad oo dhan oo awoowaheena baa isla jooga oo madasha ku sugan oo takfiirtaa badan ay ka takfiiratay, isna waa iga dambay doonaa. Waxa weeye xagga guurka dee hore aynu ma ahayn. Ibraahim Faarax Jooji inankiisu mujaahidkii weynaa ee Cabdulaahi Askar iyuu inankiisa waa kan Cali oo anigay gardaadiyey, oo Cali Faarax Joojo aniga markii malcaamadda dee gardaadiye baa isla jooga oo yuu isyarayne, waa ka dhinacayga fadhiya. Marka aad iyo aad bay madashu u wanaagsan tahay, waanu ku ducaynaynaa reerkaana. Waxaanu ugu ducaynaynaa reer barakaysan oo Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo, kuwo dalka iyo diinta iyo dadkoodaba anfaca ayaanu ugu ducaynaynaa. Runtii waa farxad bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baanu waxay u hambalyeelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu ducayn jiray arooska iyo aroosadda ayaynu ugu ducaynayaa: baaraka allahu laka wa baarak fiik wajamaca baynakumaa bilkhayr. Boqor Magaadna, Boqor Magaad baan u dhiibayaa, Boqor Maxamuud. Boqor Maxamuud labada qayboodba uu ka tirsan yahay, qaybta inanta doon, qaybta inanta bixinaysa, maadaama uu awowga yahay. Boqor, kusoo dhow, nooga soo xig madasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Xafladatan qiimaha iyo qadarinta leh, marti sharafta isugu timi, waayeel iyo waxgarad baa, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiimaddu in dee loo duceeyo inanka iyo inanta, Ilaahay inuu ubad khayr qaba kala siiyo.
Ilaahay miduu dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca Ilaahay inuu inaga siiyo, kuwii aynu ku baraadhno oo ku barwaaqowno Ilaahay inuu uga dhigo, iyagana Ilaahay inuu isu barakeeyo, Ilaahay iyagana inuu isu xasiliyo o isfahansiiyo, towfiiqda iyo taladana Ilaahay inuu waafajiyo. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr. Intaa markaan kaga gudbo ducada, dee waxa weeye xafladda tan qiimaha iyo sharafta la isugu yimi, anigu labada dhinacba waalid baanu ahay, waa dadkii tafiirtii aan ka soo jeeday weeye. Marka anigu waxaan idhahdaa xafladaha markaan joogo xagga inanta ayuun baan israaciyo, xagga inanka waa ka soo jeestaa, waayo tafiirtayda inan ka soo jeeda. Marka taa markaan ka gudbo, waxa weeye halka kan dee cidda ku kulantaa diidee kaftankii iyo wixii suldaankaa dhameeye, waa laba xadaaradood, waa Maydh iyo Hargeysa. Iyo Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo. Faata faata aya shirkina waa inoo xidhan yahay.
Waagayaan isjecelo kalgacaylkuniyabaad lagu gaasa bixiyo xalaal isku guursado isxulatay weeyaan weeyaan. Waagayaan isjecelo kalgacaylkuniyabaad lagu gaasa bixiyo xalaal isku guursado isxulatay weeyaan weeyaan. Galbiskooda caawana waa gaaf barbaartiyo gacal wada dhasho isku garashareera, gacal wada dhasho isku garashareera, farxaad ugu godeen, xaad ugu godeen, farxaad ugu godeen, xaad ugu godeen. Galbiskooda caawana waa gaaf barbaartiyo gacal wada dhasho isku garashareera, gacal wada dhasho isku garashareera, farxaad ugu godeen, xaad ugu godeen, farxaad ugu godeen, xaad ugu godeen. Gabanada istoorto laba guri